Barnaamijku waa barnaamij farxadeed. Marka waxay noqonaysaa un caawa in la isiraado farxa, qosla, damaashaada, barwaaqooba, aflaxa oo guulaysta. Dhaafi mayso kolleyto. Saaxiibkay Maxamed Sheekh Faarax, qoraaga buugga, aqoon badan iyo geesinimo badan aan ku ogahay, waayo aragnimona u leh qoraalka iyo hab qoraalka, waan ku bogaadinayaa, waan ku bogaadinayaa 1001 jeer. Qalinkaad qaadatayna waxaa leeyahay mararba dambe insha Allah u qaado si maskaxda aad ugu maasho, dhalinta wacyigeeda in sare loo qaadanayo meel lagu wada galo. Arrinta labaad aan tilmaami lahaa waxa weeye, waa mid dhalinyarada ku socota. Marka dhalinyaradu sideedaba waa cududa iyo cumaacumaha ummadda. Ummad kastaa dhalinta ay haysato bay wax ku noqonaysaa. Turjumaadda ummad laga sawiran karaana waa xaaladda ay dhalinyaradu ku sugan tahay. Ninkii odayga ahaa ee Juxa la odhan jiray, Juxa soo lama garanayo? Juxa maalin dameer fuula la dameer. Dameer markaana aad carbis u ahayn, dameer aad aan carbis u ahayn. Dameerkii markuu ninkii odaygii Juxa fuulay ayuu dameerkii la baxsaday. Wuxuu la tegay meelaha aanu isagu waqtiga aanu uga baahnaynba, taniba aanay ka soo gelin. Waxay siduu u eryanayay, ula socday bahalkii, ula socday, u eryanayay, u eryanay, isna uu korsanaa. Ugu dambeyn waxa uu gaadhay cadceeddhici. Deedna Juxaa lagu yidhi meel kastoo sii marayaba, "Waar Juxa, sidee wax kaa yihiin maanta? Halkeed u socotaa?" Juxa ismaba dhibine, waxa uu si yaroo fudud u yidhi, "Waxaan anigu u socdaa," buu yidhi, "halka dameerkuu socda, halka dameerkuu socdaan u socdaa." Dhallinyaradu waa saddex: dhalinyaro wanaagsan, dhalinyaro weecsan iyo dhalinyaro wareersan. Waan ogahay inaynu nasiib darannahay, aynu ku soo hagaagnay waqti qarannimadu ay qiimo lahayn, qofka Soomaaliga identitygiisa dunida aanu ka iibsamayn. Haddana weli waad aragtaa rajadii iyo fafaalada taalla. Marka waxaan hadalkayga gundhigii afmeen uga dhigay, in badan waan odhan lahaayey. Nin Caraba wuxuu tilmaamay isagoo farxadda tilmaamaya, wuxuu yihi: "Lastu araa sacaadatan jamcu maalin, walaakina taqiyu huwa saciidu." Farxadda umaba arka, buu yidhi, hanti badanoo qofku urursado, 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 se waxaan u arkaa, buu yidhi, Alla ka cabsiga. Dhalinyaro, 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 hadal iyo gun, haddaynaan inagu nolosheenna samaysan, haddaynaan inagu nolosheenna samaysan, kuwayow kale nolol ay samaysteen baynu qaadashadeeda ku qasbanaan doonaa.